Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbuu maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiinsoo gaaraya, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan eebaad u qadarana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahina ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo caawa ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Beledweyne oo ka aragti dhiibtay roobab dabaylo wato oo la saadaaliyey in uu ka dhacayo Soomaaliya. Kulan isugu jiro duco iyo shir ayaa ka dhacay duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo kormeer ku sameeyey goobtii uu ka dhacay qaraxa ee degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ah daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa miinooyin ka soo saaray wadooyin soo gala magaalada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maantay gaaray magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulan deg deg ah la qaateen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka soo baxay kulankaasi oo aad maqli doontaan? Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deg dega ah ee lagu soo rogay New York kadib markii halkaasi ka dhaceen roobab dabaylo wata.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale soo dhowaada dhegeystayaal.
Magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay aragtidoodana ka dhiibtay arrinta la xiriirta digniinaha cusub ay soo saartay dowladda. Ganacsatada magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen in aad ay ugu xun yihiin sanad gudihiisa in dadka ay ka barakacaan magaalada, waxayna shacabka ay ugu baaqeen in taxadar dheeraad ah la muujiya inta ay khataraha socoto.
Ka mida ganacsatada magaalada Beledweyne, haddii aan ka sheekayno waxa ayaantan warbaahinada iyo khataraha iyo waxa laga digayo, horta Beledweyne hadda mar dhow ganacsatada Beledweyne ayaa waxay kasoo laabteen biyobaxo, taasoo ku yeelatay saameyn aad u fara badan oo aan lasoo koobinka ku yeelato, ayadoo hadda laga joogo muddo aan u malaynayaa 3 bilood inay tahay lagu jibaar ayaan u malaynayaa. Maxaa yeelay qofka ugu yar ayna xaba soo gaarin markii la yidhaahdo, haddii ay noqoto inuu alaabta uu u taallo ganacsiga uu ku hayo magaalada inuu qaado oo biyaha ka bixi, hadday noqoto saameynta ay keenaysaaba wax loo dhigan intaasaaba waxa ka badanbo maxay ahayd aan noqonayso intaasoo balaayiin in lagu khasaaro noqonayso. Marka waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala haddii uu Ilahay yidhaahdo, Ilahay naguma keeno, Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Marka waxaan leenahay bal hala dadaalo insha Allah. Hadda dadaal wuu socdaaho, biyo xireen iyo waxbaa la sameehayaa, laakiin waxaan isle intaas kuma filno. Maxaa yeelay marka aan qiyaasno biyobaxadii hore noo timiday la ekeeday qof jooggiis, waxaan u malaynayaa taas way ka weyn tahay, maxay ahayd ibni aadan waxa uu wax ka qaban kara way ka weyn tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala, Ilaahayna waa baryaynaa inuu bal si kale u dhigo, laakiin khatarta walaa aad bay u taagan tahay. Roobabka hadda maanta oo kaleeto markaan qiyaasna cirka caadka saaran iyo meelaha roobabka ka da'ay la sheegayo, walaa khatarta way muuqataa. Marka waxaan leenahay insha Allahu taala ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne iyo dadka ha jignaadaano, dhegta kore ha u hayaano, nin walba ha ku talagala sida wiciisa iyo alaabta u taala u yaryaray lahay. Ilaahay khasaaraha yaray kare siduu khasaaraha nooga yaraa lahay hala taxadira insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa haddaan biibax ka soo baxnay mid kale inuusan Ilaahay nagu keenin. Ilaahay wuxuu keenana waa iska gooni. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahaygii weynaay haynaga badbaadiya, laakiin khatarta nooga muuqato way taagan tahay. Cirka saamaha ka muuqdo, caadka saaran, xaaladda caadi maahan. Roobna waa u baahan oo raxmadda Ilaahay waa laga maarmo, laakiin waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Saasaan dadka u baaqin inay diyaar garoobaan. Markaan kasoo qaado biibaxada dambe kasta waxay ii saamaysay, waxaan ku qasbanaaday alaabta ii taallo in aan daldalo oon qarash aan ku daldalo oon baabuur aan saaro.
Aad ayuu umahadsan yahay. Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo inala socodsiinayay.
Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa maantii kormeer waxay ku sameeyeen goobtii uu qarac uu ka dhacay maalin ka hor ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed oo Buulaburde ku sugan ayaa warkan inoo soo diray.
Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka duulaya sugidda amniga degmada Buulobarde ayaa maanta waxay soo kormeereen wadooyinka soo gala gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiishan uu hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Faarax Kooshin, qeybna ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa u kuurgalaya sidii wax looga qaban lahaa falalka amni darro ee ka dhaca degmada Buulobarde. Intaasi kadib, Jenaraal Faarax Kooshin iyo saraakiisha la socotay oo ka duulaya waajibaadka saaran ayaa booqday goobtii uu dhowaan ka dhacay qaraxa ee degmada Buulobarde, waxaana taliyaha uu ugu horeyn xusay una tacsiyadeeyey ciidamadii ku shahiiday qaraxa, isla markaana naftooda ka doortay badbaadinta shacabkooda. Waxaana uu sheegay inay taariikhdu xusi doonto askartaasi ku shahiiday qaraxa iyaga oo shacabkooda badbaadinayo. Dhanka kale, taliyaha ayaa booqday xabsiyada ay ku xiran yihiin maxaabiista ee ku yaala gudaha degmada Buulobarde, isagoona u kuurgalay xaaladaha ka jira halkaasi. Gabagabadii, taliyaha oo ay weheliyaan Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Buulobarde ayaa gaaray buundada degmada Buulobarde oo ay ka socdaan dib u dayactir lagu sameynayo buundada, iyagoo injineerada buundada ku bogaadiyey shaqadooda, isla markaana faray inay xoogga saaraan sidii shaqada buundada dhowaan loogu soo gabagabayn lahaa. Kormeerkan ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka kusoo mareen wadooyinka degmada Buulobarde ayaa salka ku hayo qarax maalin ka hor ka dhacay gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed ayuu kaasi ah oo inala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay maanta gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa halkaasi ku sugan madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan oo isugu jira guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay kala hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale xaaladda Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, mucaaradka ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixinta guud ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo tallaabooyinka ku aadan xoreynta dalka, iyagoo muujiyey sida ay ugu go-an tahay in ay qaataan doorkooda ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhankiisa u mahad celiyey siyaasiyiintan mucaaradka ah sida ay ugu go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Markii uu soo dhammaaday kulanka kadib, wasiir hore Farataag ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona faahfaahiyey ujeedka safarka ay kusoo gaareen Dhuusamareeb iyo kulanka ay la qaateen madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 30-ka Sebtembar 2023-ka, waxaa xubno ka socda madasha Maanshiil ee arrimaha Koonfur Galbeed booqasho kooban ay ku tageen magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, halkaas oon kula kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud Sheekh Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu tagnay oo ujeedka safarkeen uu ahaa marka hore inaan maaragtay aan ku garab istaagno oon ku bogaadino oo ku dhiirigelino una caddayno mowqifkeena ku aadan la dagaalanta khawaarijta. Madaxweynaha wuxuu warbixin naga siiyey guulaha isdaba joogga ah ee laga gaaray dagaalka iyo halka meeshuu marayo, inuu gebagabo ku dhow yahay wejiga koowaad. Waxaan u bogaadinay madaxweynaha dadaalkaas uu isaga hormuudku ka yahay oo frontlineka uu joogo, inaan annagana garabkiisa aan taagannahay, markaasna aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno oo doorkeena muuqdana oo kasoo dhex muuqdo la dagaalanka Shabaabka, khaasatan wejiga labaad ee ku aadan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan uga tacsiyenay madaxweynaha shuhadaagi dadkii maaragtay meesha ku dhintay oo ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo naftooda u huray in aan ku noolaano nabad waarta. Waxaan Ilaahay uga baranay intay ku dhaawacantay in maaragtay dhaawacooda Ilaahay bogsiiyo si degdeg ah, insha Allah. Waxaan kaloo madaxweynaha aan kala hadalnay Fulinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo bishii February 4-teeda 2023-kii, kaasoo dhigayay in maaragtay doorashada Koonfur Galbeed la bilaabo 1-da bisha November ilaa iyo January 2024-ka, saddexdaas gudahood in maaragtay xildhibaanadana lagu soo doorto, madaxweyne lagu soo doorto. Tii ayaan madaxweynahan dib u xusuusinay, taasoo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay garwadeen ka ahaayeen. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankana ay ballan qaadeen in heshiiskaasi sidii loogu heshiiyey loo fulin doono. Marka wakti maadaama uu gabaabsi yahay oo muddo kooban ka hartay waktigii lagu ballansanaa, marka waxaan ugu tagnay madaxweynaha in arrintaasina uu wax naga dhaho. Waxaan kaloo madaxweynaha warbixin ka siinay xaaladda murugaysan ee amni ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo fashilaadda maamulka hadda uu ku jiro, markuu meesha uu ka jiro oo dhinac walba ah, kaasoo ku tuntay xorriyatul qowlka iyo xuquuqaha dastuuriga ee muwaadiniinta Soomaaliya leeyihiin, khaasatan shacabka ku nool Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo madaxweynaha la wadaagnay qorshaheena ah inaan u safri doono dhowaan magaalada Baydhabo oo ah magaala madaxa kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ugu dan leenahay inaan maaragtay aan qabaqaabo ka bilaabno oo ah diyaargarowga wejiga labaad ee la dagaalanka khawaarijta, isla markaasna aan u diyaargarowno doorashooyinka soo socda, insha Allah.
Kulan isugu jiro duce iyo shir ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid iskugu jiray duco iyo shir ayaa muddo 3 maalin ah waxa uu deegaanka Shimbirey oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan uga socday beesha Buubaal Baadi ee beesha Saleemaan Cabdulle oo ka mid ah beelaha Xawaadle. Maalintii saddexaad ee kulanka ugu dambeysay ayay beesha Buubaal Baadi waxay ku casuumeen kulanka oo kala soo qayb galay dhammaan beelaha Xawaadle, waxaana halkaasi ka dhacaya kulan ballaaran oo loogu duceeyay dhammaan beelaha Xawaadle. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoono iyo odayaal dhaqameed ayaana kulanka ka hadlaya.
Walaalayaal Xawaadlow, meeshaan annagaa idigu martiqaadnay, isugu kii yeernay, annagaa idigu martiqaadnay, isugu kii yeernay. Ujeeddadayna waxay ahayd shirka Buubaal kulankiisa inuu mataqaanaa oo ku samaysto oday Buubaal oo asiga u khaas ah inuu ku samaysto, walaalahoodna uu u sheego, ku iclaamiyo, ayaguna ay ku ducaystaan oo isku ducaysaan. Sidaasaa ujeedkaynu ahay.
Dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah.
Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka.